Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii shakhsi ahaan milge iyo maamuus weyn bay ii tahay maanta inaan madashan shirweynihii lixaad ee xisbiga golaha dhexe xisbiga Kulmiyaan ka soo qayb galo oo magaalada Boorame ka qabsoomaya. Boorame iguma cusbay imaatinkeedu, 4 bilood baan fadhiyey 1993-kii. Waan ku aqaannaa martisoorka iyo soo dhoweynta. Shirka shirweynaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye runtii amin saxa ayuu qabsoomay, waayo Kulmiye doorashadii iyo abaabulkii iyo ololihii baa isugu dembeeyey. Maanta bahweyntiisi iyo aqoon-yahankiisi iyo haldoorkiisi baa isu yimi. Waa bogaadinayaa dhammaan taageerayaasha Kulmiye, hambalyaan leeyahay guushii ay horseedka ka ahaayeen ee xisbiga Kulmiye talada mar labaad ku guulaystay. Arrimaha shirkana berrita ayaa la gudageli doonaa. Xisbiga Kulmiye 8 sano ayuu ahaa xisbi mucaarada, 8 sanona talada dalku ayaa 16 sano iyo badh ilaa 17 sano ayuu qaan gaadhay. Waa xisbiga keliya laba hoggaamiye iska beddeleen xisbiyada Somaliland ee laba madaxweynena ka soo baxeen. Intaasaa guul iyo maturity ugu filan.
Ayaa haatan dibadda ka ah oo qaarkood xubinnimadii laga saaray, qaarkood ka soo xadir, sida wasiirkii wasaaradda warfaafinta Somaliland ee Caddaani oo aad isku tiim adag wada haydeen. Say kula muuqata adiga muraas?
Xubnaha golaha wasiirada saaxiibbaday dhammaantood waa bogaadinaya. Ma qabo in si gaara loogu tacadiyey mas-uuliyiinta, waayo dhammaantay waxaannu gola dhexe ku ahayn xilkii aannu haynay. Xisbigana golihiisa dhexe wuu kooban yahay. Iminkana dhammaantood waa la soo casumay. Xubnahaanima waan ka xumay saaxiibkay Caddaani oon maanta madashan ka muuqan. Rag kale oo badanna waa maqan yahay oo Qaba ka mid yahay, wasiirro badan baa maqan. Macnaheedu maaha in la feeniyey ama la takooray, ma qaba anugu, waayo haddii dee saaxiibbaday la takoora aniguba waa doodi lahaa ama muxuu ahaayey waan ka gelgelan lahaa. Laakiin waxaan u arkayaa nin ashkhaas kooban baa xisbiga Kulmiye golihii dhexe ka baxay oo ashkhaas koobani ayuu soo gashay. Anigu wasiirkan ku ahaa golo dhexe, nin ka baxay baan beddelay iminka. Markaa dhammaantood raggu fursaddaa ma wada helin. Xagla Toosiye saasoo kale wuxuu ku ahaa wasiirnimadii, xubin tagtay buu iminka isna ku soo buuxiyey. Markaa dee Xagla Toosiyeba lama takoorin, anna layma takoorin. Waxaan leeyahay waa siday wax u dhacday. Saaxiibkayo iyo saaxiibbada kalena waxaan u rajaynaya.